Duhur wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow u dhoofay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Dowladda Soomaaliya oo magacowday danjiro cusub una yeertay danjirayaasha Soomaaliya ee Masar iyo Suudaan.
Weriye Cali Aadan oo maanta la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamada xoogga oo maraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidan ka tirsan howlgalka AMISOM oo qarax lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Kufsi lasoo warinayo in gabar yar loogu geystay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Iskuullada Albayaan iyo Iftin oo maanta tartan adag uu ka dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye.
Mareykanka oo sheegay in Iiraan ay miinooyin ku aastay badda Imaaraadka.
Iyo malaayiin carruur ah oo la sheegay inay la degeen dagaalada Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale ee duhur wanaagsan, waa Arbaco, 29-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Axmed Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa soo jeedinayna. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow waxa uu u dhoofay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmo shir ay isugu imaanayaan madaxda waddamada Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay maanta magacowday danjiro cusub, iyada oo u yeertay danjirayaasha u jooga waddamada Masar iyo Suudaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegta uu soo saaray uga magacaabay Cabdixakiim Xasan Ashkar inuu noqdo danjiraha cusub ee Soomaaliya u qaabilsan dalka Sacuudi Carabiya. Danjiraha cusub ee Ashkar ayaa wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Farmaajo uu soo saaray ayaa loogu yeeray safiirada dalalka Masar iyo Suudaan inay si deg deg ah ku yimaadaan dalka muddo toddobaad gudihiis. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxaya wareegtada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo.
In maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay maanta dalka Sacuudiga kadib markii casuumaad uu ka helay boqorka dalkaasi, kaasi oo ku aadan ka qaybgalka shirka OIC oo ka furmaya magaalada Maka. Shirka ayaa looga hadli doonaa duqeymihii loo geystay maraakiibta uu leeyahay dalka Sacuudi Carabiya. Waa kan Cabdinuur oo mar kale arrimahan ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa safiir la'aan ahayd muddo ku dhow sanad kadib markii safiirkii Sacuudiga Daahir Maxamuud Geele 11 bil ka hor loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, inkastoo 1da bishan oo iska casilay xilkaasi.
Wariye Cali Aadan ayaa maanta la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona warbaahinta uu ka tirsan yahay ee Goobjoog FM ay war ka soo saartay xarigga wariyahaasi. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo la socda ayaa stuudiyaha nala jooga.
Farxiyo Xuseen, waad mahadsan tahay. Waxaa muddo kooban ka hor maxkamadda gobolka Banaadir xarunteeda la geeyey, lana soo warinaya in goor dhow ay maxkamadeyntiisu ka bilaaban doonto weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho oo warbaahinta madaxa bannaan ka mid ah. Weriyaha oo shalay lagu xiray Muqdisho, si gaar ah xarunta dambi baarista ee CID, ayaa waxaa loo haystaa, sida ay xubno Goobjoog ka tirsan inoo sheegeen, Farxiyo, dacwad ay ka gudbisay Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Inkasta oo taliya ku-xigeenka iyo hay-adaha kale ee garsoorka iyo sidoo kale ku dambi baaristaba aysan si rasmi ah uga hadlin kiiska uu ku eedeysan yahay Cali Aadan Muumin, haddana dadka aan ilahan ama aan warkan kasoo xiganay waxay sheegayaan in ay salka ku hayso qoraal uu Cali Aadan Muumin, weriyaha la xiray, bartiisa Facebooka maalmo ka hor ku qoray, islamarkaana uu kaga hadlayey Jenaraal Zakiya, kuna sheegay inaysan aqoonin ama aqoon u lahayn afka Soomaaliga. Bahda warbaahinta Goobjoog ayaa sidoo kale warka soo saaray. Waxaa kaloo jira dhowr ka mid ah weriyaasha Muqdisho oo isku dayay inay gudaha xarunta la galaan Cali Aadan Muumin iyo sidoo kale xubnaha la socda ee Goobjoog ka tirsan. Agaasimaha Goobjoog ayaa ka mid ah dadka haatan xarunta maxkamadda ku sugan oo Cali Aadan la socda, islamarkaana doonaya inay qayb ka noqdaan maxkamadda iyo siday wax u dhici doonaanba. Weriyaasha oo aan la hadlay waxay ka cabanayaan in loo diiday inay gudaha xarunta maxkamadda galaan si ay u dhegaystaan dacwadda Cali Aadan iyo sidoo kale doodda qareennada oo la sheegay in qareennada durba loo qabtay Cali Aadan Muumin. Bahda warbaahinta Goobjoog waxay caddaynayaan, bay yidhahdeen, in xarigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan bahda warbaahinta uu yahay sharci darro, islamarkaana loo fuliyey hab ka fog hanaanka dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka. War-saxaafadeedka soo baxay ayay sidaasi Goobjoog ku bilaabeen, waxayna hoggaanka dambaarista ay ku eedeynayaan inuu ku xadgudbay xuquuqda muwaadinnimo ee weriyaha iyo madax bannaanida warbaahinta xorta ah, kadib markii ay yidhaahdeen ay ugu yeereen weriyaha su'aalo weydiin, kadibna ay xabsiga u taxaabeen. Waxayna soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ay xorriyaddiisa dib ugu celiso, islamarkaana xukuumaddu ay gudato waajibaadkeeda ka saara waa mas-uuliyadda ilaalinta sharciga iyo xuquuqda dastuurka, iyadoona sidoo kale ay ku baaqayaanba in warbaahinta inteeda kale iyo hay-adaha caalamiga ah ay ka garab siiyaan sidii Cali Aadan Muumin loo sii dayn lahaa. Marka aan si guud u soo koobno, wuxuu xiran yahay maalinta labaad Cali Aadan Muumin, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayuu xilligan ku sugan yahay. Lama oga in si rasmi ah goordhow loo gudagali doono maxkamadeyntiisa iyo inay tahay muddo kordhin baarista ama hay-adaha dambi baarista si waqtiga lagu kordhiyo baarista uu sii wadaan.
Mahadsanid, Cabdiqani. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM halkaasi qarax lagula beegsaday. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Shabeellaha Hoose, Axmed Abuukar Sabriye, ayaa arrintan nooga warramay.
Cabdulaahi, aada umahadsan tahay. Goor sii horeysay waxaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM qarax lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo noociisa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay gabaaridaas ay la socdeen ciidamada AMISOM oo gaashaaman ay ku haleeshay wadada dheer ee xiriirisa degmada Afgooye iyo sidoo kale magaalada Marka, gaar ahaan mid ka mid ah xeryaha agoonta lagu xanaaneeyo ee ku yaala degmadan Afgooye, taa oo lagu magacaabo xerada Bokow kasoo horjeedkeeda. Sida wararka aan ku helayo kulanyadaas AMISOM ka tirsan ee qaraxa halkaas lagula egtay, waxa ay sheegayaan wararka aan helayo in hal gaari oo ka tirsan kulanyada AMISOM ay haleeshay miinadaas, kaasna uu halkaasi ku basbeelay. Dad goobjoogayaal ah oo aan la xiriiray waxa ay sidoo kale ii xaqiijiyeen ay arkayeen laba askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM oo saarnaa gaariga ee ku basbeelay qaraxaas oo laga soo badbaadiyey. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in ay jirto dhimasho AMISOM kasoo gaartay.
Waayahay Axmedow, haddii aa faahfaahin ka hayso ciidamada AMISOM, waxaa laleeyahay waxay rasaas ay ku fureen dadkii kaagti dhowaa kolka qaraxa uu haleelay kadib, maxaa faahfaahin ka haysaa?
Sida caadada ahaydba AMISOM iyo ciidamada dowladuba marka sidan oo kale qarax uu haleelo waxa ay dhowr jiho u ridaan rasaas ay furaan, taasoo mararka qaar waxyeelo kasoo gaarto dad shacab oo halkaasi ka agdhowaa. AMISOM rasaas waa ay fureen, balse dad shacab ah wax khasaare kuma aysan soo gaarin. Waxaa xusid mudan, Cabdulaahi, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho waa Afgooye iyo magaalada Marka in dhowr jeer oo horey sidan oo kale AMISOM qaraxyo lagula egtay iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale deegaanka Cabdidibile oo ka tirsan degmadan Afgooye qarax lagula egtay ciidamo ka tirsan AMISOM, halkaas oo ay ugu basbeeleen laba gabaari oo kamid ahaa kulanyo ay la socdeen. Qaraxaasna kadibna iska hor imaad kooban uu dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidankii AMISOM ee qaraxa halkaas lagula egtay.
Wariyaheena gobolka Shabeellada Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayuu ahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay howlgal kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Deegaano dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa maanta dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada oo kasoo dhaqaaqay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray deegaano ay hore u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu ka mid yahay deegaanka Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo dhul badan oo miyi ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa sheegay inay kusii wajahan yihiin deegaano hor leh oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in deegaanadii ay maanta gaareen oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab aysan kala kulmin wax iska hor imaad ah, si fududna ay kula wareegeen, iyaga oo sheegay in bisha Ramadaan gudaheed Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar weeraro toos ah ku qaada saldhigyada gobolka Jubbada Hoose ay ku leeyihiin ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay inuu hormuud ka yahay howlgallada Jubbooyinka, isaga oo sheegay in ka hor doorashada maamulkaas Al-Shabaab laga xoreyn doono goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Gobolka Shabeellaha Dhexe markan haddii aan eegnana, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo marayay duleedka degmada Balcad. Wariyaha idaacadda Kulmiye Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa dhintay halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay saarnaayeen ay ku qaraxday miino dhulka lagu aasay xilli ay ku socdaalayeen waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaar ah waxaa gaariga ay miinada kula qaraxday inta u dhexaysa Ceelka Geelow iyo deegaanka Ansheekh. Qaraxa kadib waxaa goobta tegay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo howlgal ka bilaabay aagga, inkasta oo aanan la sheegin dad ay kusoo qabteen howlgalkooda. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo ka soo baxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana kusoo wajahnaa goobta qaraxa lagula eegtay ciidamada ay rasaaseyn kooban dhex martay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna wadada ku sugnaa xilligaasi. Lama sheegin khasaare ka dhashay israsaaseynta dhex martay, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan la xiriirna ay sheegeen in dagaalamayaashii Shabaabka ka tirsanaa ay ka firxadeen aagaasi. Sidoo kale waxay saraakiishu xaqiijiyeen qaraxa gaariga lala eegtay iyo khasaaraha ka dhashay, iyagoo geesta kalena tilmaamay in wadada ay ka wadaan hadda howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa yaraaday weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo kol hore caado ka noqday weeraro joogto ah oo Al-Shabaab ay u geysanayeen gaadiidka ay saaran yihiin ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ku socdaalaya wadada. Balse dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga la dejiyo goobo badan oo wadada ah, taas oo la sheegay inay yaraysay weeraradii Al-Shabaab. Qaraxan maanta lala eegtay ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku socdaalayay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee wadada ka dhaca tan iyo markii ciidamada aagaasi la dejiyey. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Kufsi ayaa lasoo warinayaa in gabar yar loogu geysto degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena gobolkaasi Cismaan Aadan Carays ayaan ka wareysanay.
Gudoomiyaha ee degmada Buulo Berde Cabdicasiis Duur oo khadka isgaarsiinta kula xiriiray ayaa u sheegay in ilaa ay dhowr qof ay gacanta ay kusoo dhigeen, kuwa oo lala xiriirinayo inay markaasi kufsi loo geystay gabar yar oo 9 jir ah. Waxayna sheegeen in dhowr qof ay soo qabteen, gacanta ay ku hayaan ayuu ii sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Berde Cabdicasiis Duur oo khadka isgaarsiinta kula xiriiray. Baaritaanna weli uu socdo. Sidoo kale waxaa la ii sheegay hooyada dhashay gabadha iyo aabbaha dhalayba ay ka codsadeen maamulka ee degmada Buulo Berde inay markaasi ay gacan ka siiyaan sidii dadkii dhibaatada u geystay gabartooda maxkamadda loo soo tahay ama cadaaladda loo horkeeni lahaa. Arrintaa baaritaanka ee weli way soconaysaa ayuu ii sheegay gudoomiyaha degmada Buulo Berde Cabdicasiis Durow. Habeenadii ugu dambeeyey howlgallo ay sameeyeen inay kusoo qabteen dhowr qof la xiriirin inay kufsigaasi gabadha yar loo geystay ay lug ku leeyihiin.
Waayahay Carees, faahfaahin waxaa naga siisaa qaabka u dhacay kufsiga, wakhtiga kufsiga uu dhacay iyo markaasi goobta kufsiga gabadha loogu geystay, haddii ay magaalada tahay iyo miyiga degmada Buulobarde hadday tahay toona.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Gabadhan ayaa kufsiga waxaa loogu geystay guri. Waxaa la sheegay gabadhan ay la joogtay ayeeyadeena la joogtay ayaa warbixinta la igu sheegay. Waalidkeedana ay deganaayeen tuulo ama deegaan ka fog degmada Buulo Berde, balse kufsiga halka uu ka dhacay waa gudaha degmada Buulo Berde. Gudoomiyahana wuu xaqiijiyey, weriye madax banaan oo ku sugan degmada Buulo Berde oo la xiriirayna sidoo kale ayuu isna ii sheegay.
Weli laakiin dadka la hayo ma aha ninkii kufsiga geystay. Sida la ii sheegay, ninka kufsiga geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsaday degmada Buulo Barde oo ciidamada ay ku raajoogaan.
Waayahay, waqtiga kufsiga uu dhacay ma noo sheegi kartaa?
Kufsiga ayaa wuxuu dhacay 24-ka bisha haatayna ku guda jiro ayuu ka dhacay degmada Buulo Barde.
Iskuullada Albayaan iyo Iftin ayaa maanta waxaa tartan adag uu ku dhex maray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartankaas sidii uu dhacay iyo natiijadii uu ku dhammaadayna waxaa warbixintan nooga diyaariyey Farxaan Maxamed Xuseen.
Wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye, ayaa waxaa maanta isku arkay iskuullada kale Iftiin iyo Albayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Iftiin iyo Albayaan ayaa waxuu ahaa mid aada u xiiso badan, iyadoona wareegga afraad ee tartanka usoo gudbay iskuulka Iftiin. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2019, waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray dugsiyada kale ah Iftin iyo Albayaan. Dugsiga Albayaan ayaa ku bilownay su-aalaha. Sideed su-aal ayaa xaq u lahaa in la weydiiyo, sideeddii waanu weydiinay, saddex ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, ka faa'iidaysi mid ka mid ah ayay ka jawaab celisheen oo ku soo aaday. Sidaa darteed dugsiga Albayaan waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 7 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celisho, dugsiga Albayaan waxa ay shaqaysteen barnaamijkan su-aalihii lagu weydiiyey 7 dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamaya ee lagu magacaabo isna Iftin, iyaguna waxaa weydiinay oo xaq u lahaayeen sideed su-aal, waanu weydiinay, waxa ay si saxa kaga jawaabeen shan ka mid a, laba ka faa'iidaysin waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen dhibco dhan 12 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Iftin waa 12 dhibcood. Sidaasina waxaa wareega xiga uu gudbaya dugsiga lagu magacaabo Iftin.
Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in wareegga saddexaad ee tartanka ay isku arkaan afar iskuul, kuwaas oo kala City Star iyo Alhuda iyo Tabuuk iyo Alanwaar.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Saddex jeerna wuu naxayaa.
Macnaha waa shalayna.
La sheegay in ay la degeen dagaalada Afrika. Caruur lagu qiyaasay 960 milyan ayaa la dhacay carruurnimadoodii maanta, iyada oo ay u wacan yihiin dagaalada, guurka xilliga hore, waxbarashada oo laga saaray iyo arrimo kale oo dhowra. Carruurta ayaa dhibaato baaxad weyn waxa ay qabaan xilligan, iyadoo xitaa 10kii sano waa 20kii sano ee u dambeeyey horumar fiican la sameeyey, sida ay sheegayso hay-ad caalami ah oo gargaarka ka shaqaysa. Warbixin sanadeedkeeda oo ay Talaadadii daawacday Save the Children ayay ku sheegtay in xaaladaha guud ee carruurta la horumariyey 173 waddan oo ka mid a 176 dal oo qiimeyn lagu sameeyey tan iyo sannadkii 2000. Laakiin mid ka mid ah afartii carruur ah ee ka hooseeya da'da 18 sano ayaan weli haysan xaqii uu u lahaa ammaan inuu helo iyo caafimaad carruurnimadiisa, sida lagu sheegay warbixinta Save the Children. Daraasadda la daabacay ayaa ogaatay in ku dhowaad 31 milyan oo carruur ah lagu qasbay in ay barakacaan, halka 420 milyanna ay ku nool yihiin meelo colaadu ay ka jirto. 10ka waddan ee ugu liita meelaha ay carruurtu ku nool yihiin ayaa lagu sheegay warbixinta la daabacay ee Save the Children. 10kaas waddanna waxa ay kala yihiin Burkina Faso, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Guinea, Nigeria, Soomaaliya, Suudaanta Koofureed, Maali, Chad, Niger iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka John Bolton ayaa sheegay in miinooyinka badda oo laga keenay Iiraan oo loo aaneynayo dhaawaca gaaray maraakiibta saliidda ee gacanka Cumaan horaantii bishan. Bolton ma uusan bixin wax caddeyn ah oo taageeraya eedeymihiisa. Iiraan ayaa beenisay in ay ku lug leedahay weerarada ka dhacay xeebta bari ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta 12-ka bishan May. Weerarada waxa ay waxyeelo kasoo gaartay afar markab. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay kasii dareyso xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee Mareykanka oo lagu magacaabo Michael Galdi waxa uu sheegay in uu aada ugu kalsoon yahay in weerarka ay og yihiin hoggaanka ugu sarreeya Iiraan.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad kana socoteenna maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Cidda uu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Nabadgelyo.